Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tibin ciyaareedka kulankan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Somali Fruit iyo Jamhuuriya, horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Labada kooxood garoonka ayay gudaha u soo galayaan. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda Jamhuuriya ayaa sameynaysa, weeriyaankooda ayaana u taagan. Ugu dambeyntii waa ay sameeyeen, dhexda ayaa lala ciyaaray. Cabaas kubaddii waa uu soo tuuray. Waa kan Cabdifatax Bulow, waa laga soo saaray kubaddaasi. Cabaas ayaa soo madaxeeyey, garabka ayay kubadda taallaa. Markan Bulow waa uu soo tuuray, Bulow waa laga saaray kubaddaasi, banaanka ayuu ka toogtay ciraanka lambarka 11aad ee kooxda Jamhuuriya. Bulow isagaa duulaana, Bulow isagaa duulaana, meel fiican. Waa kan Ismaaciil Katara, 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 weli isagaa kubadda haysta, meel fiican markan. Oh, waxay khasaariyeen kubaddaasi. Xasan Cuna ayaa soo tuuri doona geeska laadka ama koornada. Xasan waa uu soo tuuray kubadda, penalty amariga hore. Somaali Fruit ayaa helaysa penalty, kubad handball ah bokiska kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya mid ka mid ah ciyaartooydooda ayay kubadda ku dhacday. Cuna ayaa tuuri doona penaltigana amariga hore, seeriga ayuu sugayaa. Haddii ay dhaliyaan hoggaanka ciyaarta iyo bilow u qaban doonaan. Xasan Cunaaye, yaa Xasan, waa dhaliyey. Goolihii bare ee ciyaartu noqotay. Xasan Cunaaye ayaa hoggaanka ciyaarta u dhiibay kooxda Somaali Fruit, penalty lagu abaalmariyey. Goolihii bare ee ciyaartu noqotay. Kooxda Jamhuuriya bilowga ciyaartaba waa lagu bilaabay. Xasan Cunaaye, xidigii hore ee kooxaha Zaxafi iyo kooxda Um Hospital, ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Waa hogaamiye dabiici ah marka loo eego hanaqaadkiisa iyo weliba khibraddiisa muddada uu kubadda cagta ku dhex jiro. Geeska laad ama kona wala soo tuuray kubadda ugu dambeyntii oo Ismaaciil oo Katara, kubaddaasi waa laga saaray. Another corner. Daleel ayaa duulaana, Daleel ayaa duulaana, Daleel waa uu soo tuuray kubadda, Daleel, super goal, unbelievable! Ma aaminaysa halka uu ka habeystay iyo siduu goolku dhashay. 2 gool iyo bare ee ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda kooxda Somali Fruit. Jamhuuriya waa loo labeeyey, 2-0 ayaa ciyaartu noqotay. Daleel ayaa kubadda masaafo dheer ka toogtay xilli gool ayaa kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya uu bannaanka wareegayey. Cabaas wuxuu la ciyaaray Cabdinaasir. Cabdinaasir kubadda uu soo tuuray. Xasan Cuna ayaa kubadda soo tuuray. Markan waa kan duulaan Dalaal, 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 opopoy! Goolka saddexaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartoyda kooxda Soomaali Fruit. Jamhuuriya waa loo saddexeeyey. Waxaa shabaqa gaaray ciraanka lambarka 11aad ee kooxda Soomaali Fruit, Daleel Cali Xuseen. Daleel Cali Xuseen ayaase dhaliyay goolkiisa labaad ee kulankan, waase goolka saddexaad ee Soomaali Fruit ay galabta dhalinayso. Galabta waxay baadigoobayaan isla markaana ay rajeynayaan guushooda ugu horeysay tan iyo bilowga horyaalka heerka koobaad ee waa heerka labaad ee Serie B-da. Tan iyo bilowga horyaalka wax guula may gaarin. Meel fiican markan Ismaaciil, penalty amariga hore, penalty amariga hore ayay helayaan ciyaartoyda kooxda Jamhuuriya. Jamhuuriya waxay helayaan penalty. Bulo ayaa u tuuri doona penalty ciyaartoyda kooxda Jamhuuriya. Cabdifataax Bulo waa dhaliyey. 3 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. 3 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Jamhuuriya gool ayay soo celiyeen. Daleel ayaa duulaana afkore goolka, isaga soo tuuray kubadda. Cali Abow, Cali Opopoy, Xasan, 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 Xasan! 4 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay.
Xasan ayaa u dhaliyey, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. 4 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. 4 gool iyo gool. Waxaase goolkan caabiya Cali Abow. Meel fiican markan Cadnaan, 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 5 gool iyo gool. Cadnaan ayaa u shaneeyey ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya. Haddii laga adkaan jiray, haddii guuldarooyin xiriir badan ay ku soo dhacday kooxda kubadda cagta ee Somaali Fruit, galabtu way raaxaysanaysaa, guul weyn ayay gaarayaan. 3 daqiiqa ayaa la taagay, goolka shanaadna waa ay dhaliyeen. Cusmaan ayaa soo madaxeeyey, gool ayaa waa uu soo dheereeyey kubadda. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 5 gool iyo gool waxaa ku adkaadeen kooxda Somaali Fruit. Jamhuuriya laga adkaaday. Tabintii tooska waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.